Dastuurka wuxuu ku socdaa waddo fiican uu ku socdaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna yaa la mara habaabinin. Dastuurka inuu kumeelgaarka ka baxo waa jeer maxay ahayd dowladnimada ay kabac yeelatay, waa ee kortay. Marka waxaan leenahay dastuurka yaa la mara habaabinin.
Marka sida bilowgii ilaa iyo hadda afartan cutub ay ku socdeen, sidee wax kula muuqdaan?
Waxay iila muuqdaan xildhibaanada fakarkooda inay dhiibanayeen iyo doodahooda oo saliimka ah inay dhiibanayeen, lana dhegaysanayay, waana maxay ahayd la keydiyey, waa arkaysay. Hadduu Alla idmo, iyadoo lasoo ururiyey oo nuxurka doodaha ayaa noola sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Dastuurka jeer uu kumeelgaarka ka baxana waa kuu sheego, waa jeer ummadda Soomaaliyeed ay horumar gaartay. Annaga muddo 30 sano ee waad og tahay ama nusqarni ka badan ayaa waxaan ku jirnay colaado aan ku jirnay oo na ragaadiyey. Hadda colaadda waa ka baxnay, dowladda kumeelgaarka waa ka baxdo. Waa inay dastuur oo kumeelgaarka ka baxay inay yeelato waa oo dastuurka uu kumeelgaarka ka baxo. Sidaas aawadeed shacabkana waxaa matalo golaha shacabka ayaa matalo. Marka maxay ahayd, ma aqbali doono in oo maalin Ilaahay keena madaxweynihii yimaadaba hal sana isoona joogin lugaha laga qabsado, sababtoo cunuga markuu dhasho wuxuu u baahan yahay inuu gurguurto, wuxuu u baahan yahay inuu socod barto u baahan yahay. Waxa waaye madaxtinimada markii la qabtay inta oo wax la saxaayo aba waqti qaadanayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ka warqabtaa, maxay ahayd qodobadii oo maxay ahayd oo ku dhawaaqa waa ka dhabeeyey, la dagaalanka musuq maasuqa, maxay ahayd diin cafintii, waa ka warqabtaa hub, maxay ahayd hubka in laga qaado xayiraadda hubka, waa waxaasoo dhan waa ka shaqeeyey. Annaga xildhibaanada ahna waxaa waajib naga saaran in dastuurka aan kumeelgaarka ka bixino, annaga oo matalayna golaha shacabka. Xildhibaan kasta oo golaha shacabka fadhiyana wuxuu matalaa 54,545 ruuxuu matalaa. Marka annagaa codka golaha shacabka ku fadhino, annagaa matalno. Maxay ahayd, Somaliland iyo Puntlandna ma maqno. Somaliland waa joogtaa, Puntland waa joogtaa, waxaa u fadhiyo xibno aad u culusaa u fadhiyo oo xildhibaano ahaa fadhiyo, ayagaa matalo. Hadda qoftii oo dhehaysa aniga maxay ahayd codka golaha shacabka ma ku fadhiyey, codka shacabka kuma fadhiyo oo ciddayda ma matali kari dhehayso, ha caddaysato. Laakiin maamul goboleedyada ay la mid tahay Puntland, maxay ahayd Somalilandna ayakay la mid tahay, waana loo fadhiyaa, dad matalaa u fadhiyo, lagu qabsi ma yeelayno. Madaxweyneyaal hore iyo wax dambe iyo wax soo socdo ma aqbali doona arrinkaaseyta. Lagu qabsiga dowladda ha laga daayo, dowladda ha shaqayso, faraha ha laga qaado. Xildhibaanadan waajibaadkooda ayakaa iskale, nin kastana waajibka uu leeyahay wuu yaqaanaa oo Ilaahayna saaray. Waa dhaarana, dalkan waa u dhaarana, waajibaadkeenaan gudanaynaa. Annaga xildhibaan ahaan waajibaadkeenaan gudanaynaa. Dastuurka inaan ka bixino kumeelgaarka waajibkeena waa.